Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba ay ka joogtaan. Qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho sidaad wada aragteen. Qaraxaasi degmada Dayniile, gobolka Banaadir ayuu ka dhacay. Dadna waa ay ku geeriyoodeen. Baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay ayaa lagu qarxiyey meel la yidhaahdo Dhista oo bar control ah, ciidamo blace molotariana ay joogaan. Dhista waxay u dhexaysaa aargada degmada Dayniile iyo degmada nafsadeeda. Ogow, aargada control baa yaalla, ciidamaha jooga. Degmadana waxaa weeye control baa yaalla, Dhistana control baa yaalla. Marka Dhista waxay ku taallaa ama controolkaas wuxuu ku yaallaa aargada iyo controolka degmada inta u dhaxaysa. Controolkii ku yaal ayaa la qarxiyey meeshaasi. Ogaalkeenna haddaan nahay warbaahinta SMC, ilaa iyo 10 qofood ayaa ku geeriyootay oo askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhaawacyada meeshaasi ay wax ku yeeloobeen annaga ma ogin tiradooda, laakiin dhaawacyo way jiraan. Waxaa kaleetoo jira burbur ayaa jira guryihii meesha ka agdhowaa oo dadka masaakiinta ah, shacabka ay lahaayeen, waa ay burbureen. Haddaba burburkaasi hantiyadeed, khasaarahaasi dhacay nafka iyo maalka leh, yaa lagula xisaabtamayaa? Dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddaasi ma qaadaysaa? Iyada ayaa ilaan amniga dalka ummadda mas-uul ka noqotay, iyada ayaa cashuur qaadatay. Qofka cashuurta laga qaaday shacabka waa inuu helaa cashuurtiisii, waa inuu ammaan ku helaa, waa inuu caafimaad ku helaa. Dunida waa sidaasi. Haddii cashuur laga qaaday oo macnihii dowladdu ay gabtay waajibkeeda, waxaa looga fadhiyaa, waa adduunka oo dhan waay, in dadkaasi magdhow ay helaan, guryihii ka burburay in la siiyo, in ma arkaysa dadkii ka dhintay magtooda dowladda ay dhiibto. Sidaasaa laga rabaa. Laakiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, majaraana ay u hayaan afarta qof ee Habargidirta ah, ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad, Abshir Bukhaari, Alcadaala iyo Fiqi, ma u diyaarsan yihiin in dowladnimo ay u shaqeeyaan, mise waxaa ka go-an mooryaannimo iyo tuutaha qaranka Soomaaliya in loo adeegsado qabiilaadka, laguna sameeyo wax la yidhahdo power coercion, awood ku tagrafal, awood sheegasho, taasoo hadda wax yar oo awood ku tagrifala darteed madaxweynaha Maraykanka, oo Maraykanka waad ogtihiin waddanka ugu quwadda weyn adduunka ah, la rabo in xilka looga xayuubiyo, awood ayuu ku tagrifalay tuhmad la tunsan yahay oo keliya Joe Biden. Marka yacni ku tagrifalka awoodeed keliya miyaan ku daawannaa, mise waan iska qabannaa qolyaha Villa Soomaaliya fadhiya oo dad iyo dunyo waxba aan reebaynin? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa. Qaraxaasi meesha ayuu ka dhacay, saasuuna u dhacay. Walaalayaal, guddoomiyaha baarlamaankii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo u dhashay qowmiyadda Mayland, shalay mar uu ka hadlayay shirkii lagu soo gebagabeeyey Kenya, wuxuu leeyahay madaxweynaha dhahaya, guddoomiyaha dhahaya, annagu doorasho ayaan qabanaynaa haddii wakhtiga la gaaro. Doorashada ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Ceelasha Biyaha, ha noqoto xaafad ka tirsan Xamar, meel allaalihi meeshay doontaba, waxaa weeye doorashaan qabanaynaa, madaxweyneaan dooranaynaa. Markaas kadib annagoo madaxweyneheyni wadanna doorasho aan qabannay ayaanu Baydhabo tegi doonaa. Inahaasi waxaad ka aragtaa in ma arkayse nimankan gadaal laga soo buushgaraynayo, wanaag aanay u soconin, horgallayaal ay yihiin, waajibna ay tahay in gacan bir ah la isaga qabto intay dadka u soo horseedi lahaayeen isbaaro hor leh, dhac iyo dil.
Hor leh oo meeshuu ku eg yahay aan la ogeyn. Mar haddii ay duulaan ku yihiin dadkooga iyo institutionska u degsan maantay sistamka dowladnimada la wada leeyahay. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagana idaacadda Cabdiqaasim Salaad Xasan Universal TV waraysi siinayay, waraysigii markay ka dalbatay cafwan, ayaa Jawaari wuxuu ku yidhi: "Anigu dacwad baan u qabaa idaacaddan Universal." "Waa maxay?" baa la yidhi dacwadda aa qabtid. Waa waraysiga intuusan bixin ka hor. Wuxuu yidhi: "Anigoo nool ayaad idisheen oo aad igu dhahdeen wuu dhintay. Marka maadaama wuu dhintay aad idhahdeen, raaligelin baan u baahanahay." Markaasaa kadib waraysi sidaasi uu ku dhiibay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waraysigiisii marka uu dhiibay waxaa ka mid ahaa kulaha: "Maamul dadka dhibay ayaan u caqli celinaynaa," kulaha, oo ummadda dhibay oo Baydhabo jooga. Haddii loo caqli macnihi haddii caqli celinta uu diidana, ummadda waan ka hor wareejinaynaa. Waa 90 jirkeennii ugu aqoonta badnaa, ugu macnihii aragtida dheeraa, sidaasuu u warramayaa. Marka meeshaasi caqli waa uu ka soo xirmay. Odayaashii sidii loo gumaystay baa kasal ah, oo ma arkayse qof maxaa ku hadlaya taliyo kumaandow ay uleeyihiin, iyagana macnihii dadkoodu ay isugu foogan yihiin. Marka walaalayaal, ma arkayse sharwadayaashaasi oo ma arkayse inta aan ka fahmnay sida uu sheegay Cabdisitaar oo mucaaradkaba ka mid ahaa, warkooda uu ku koobnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Nairobi, Kenya, sidii weriye soo warramayo oo kale shirkooda jaraa'id u dhigayay, darintay ku xaareen, salligay ku kaadsheen, way banneen ayaan dhihi karaa. Wayse uma dhowrna, waa mufsidiin, waa akhasunnaas, waa araadil, meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aanan aqoonin, waa dabadhoonno, dabadhilifyo lasoo kiraystay, qaarkood cajalada Hawiye ay ka hayaan, qaarkoodna macnihii badar loo daadiyey, wax ay yaqaanaan aanay jirin bay u badan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle, haddaad iska qaban weydaan, waa la idinsoo raadin doonaa. 95-tii aa sigateen, waaba la idinsoo raadin doonaa dunida hadda iyo kow. Nadiifo Qaran oo halgamaa ah ayaan codkeeda sii daynaynaa oo ma arkayse macnihii ka hadlaysa arrimahan stateka Maryland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Oday dilaal noqday uu yahay, oday aan waxba xeerinayne dalkiisa iyo dadkiisa gumaynayo uu yahay, inaad iska qabataan anigu waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay midnimo la imaado oo sameeya. Kelmad waxaa jirta caan baxday oo ay bixiyeen reer SSC oliga horgal. Horgallo badan baa idinku jira, horgalladuna waa meelaha aan laga guulaysan. Mar haddii adiga hadda ka hor baan meetingka u horreeyo aan kula hadlay reer SSC oo la igu casumay baan waxaan dhahay: deeqlaha gurigiina ku jira haddaadan nadiifin, guriga dariskaaga ah ya buu gaaraya, sababtaa markuu kuusoo laabto 100 xab buu qaadanaya. Waxaan ku leeyahay marka iska ilaaliya, midnimo la imaado. U arka odayadan hadday waalidin yihiin ama dad idin soo maamulay ama dad qabiilkiini ay yihiin, war maxaa ka muhiimsan oo aad helaysaan markaa isaga dhegaysataan oo aad gumowdaan, iyo markaad isaga iska qabataan oo runta u sheegtaan idinkoon dhibaataynin, meel fariisisaan ood xorowdaan oo magac yeesho? Goormuu isagu noolaanaya? Wuxuu noolaanayaa markaa idinku magac yeelataan. Laakiin markuu oday qoraxdiisii sii dhacayso uu inla sii tago, idinkana kafir kafir aad gumowdaan, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay marka u xisaabtama sida ummadu u xisaabtamaan. Waad aragtiin, idinkiibaa hadda laysku kindiraya, idinkiibaa hadda qarashyo laydinku bixinaya, idinkiibaa hadda laynleey layska kiin horkeenaya. Laakiin waxaad kaga hor imaan kartiin idinka oo midnimo la yimaada, idinka oo ogaataan noloshiina ma afartaa oday ee meeshaa ku shiraya miyaa tihiin idinku oo aad noloshiini dhan iyo magaciini iyo sumcadiini iyo waddankiini u daynaysiin, mise iyagana si ay u noolaadaan idinkoo dhibaataynayn dalkiinina waad ka ceshanaysiin oo iyagii waxaad ka dhigaysiin muxuu ahaa qorof faraarle aad iska qabanaysiin? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Iska ilaaliya horgallada in ku badan, horgalladiina runta u sheega. Qola ilaa horgalladiina iska qabataana ma xoroobeysaan. War ku dayda ummadaha. Waad aragteen Puntland, waad aragtaan meel walba. Waxa weeye ummaddu markay aragto qofka dhibka wada, dalkooda iyo dadkooda iyo magacooda hadday ka naxayso, qabiil ma fiiriso. Si kasta kuula qabiilya, markaa aragto inuu dalkaaga duminayo ama magacaaga ku ciyaara, waa iska qabanaysaa. Waa inaad marka sidaas samaysaan. Laakiin waxaa idinka muuqataa mar in laydinku dhex jiro. Waxaan arkaa waxaan aadan Ingiriis ahayn iyo gabadhaas halgamaaga Xaliimo ah waxaan ahayn oo hadlaya ama maaragtay damiirba ku jiro inuu jirin. Nimankiina siyaasiyiinta baa la adeegsanaya. Waxaan halkan kala hadlaya xildhibaanada, waxaan halkan kala hadlaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo dhan, waxaan kala hadlayaa sirdoonkooda, inkastoon ogahay sirdoon adag oo khatar ah oo heer sara inay hadda leeyihiin oo xaggaas aanan u baqaynin. Haddana waxaan leeyahay odayada nafkoodu waa waxa weeye waa dhimbil laynu kusoo dhex tuurayo. Dhimbil caws haddii lagu dhex rido, sida ay tartiib dabaysha u kicinayso, marka dambe dab bay kicisaa. Waa dhimbil in dhex taal oo weli aan ololin, laakiin raadinaysa meeshii sidii ay u kici lahayd. Marka waxaan leeyahay iska qabta, u midooba. Ha u fiirinina inuu adeer kuu yahay, ha u fiirinina inay isku qabiil tihiin, laakiin u fiiriya odayaal idinka mid ah meeshii aad ka filayseenna kasoo bixi waayey. Idinkoon dhibaataynina aad tartiib uga tashataan oo u midowdaan. Maalintii aad xornimadiina iyo wadankiina iyo noloshiina aad horumarisaan, iyagu iyagaaba markaas maaragtay isku ceeboobi doona. Laakiin hadda waxaan leeyahay meesha aad u socotaan iyo waxa aad gaarteen iyo habka aad tiigsanaysaan iyo sidaad maanta tihiin, ya nimanka ka xun ee maanta weli raadinaya inay dad u shaqeeyaan, in markii layn geli waayey dad dambasa, dhuxul dambas huwan hoosta kasoo dirto, weli diyaar u ah inay u shaqeeyaan, weli diyaar u ah inay wanaagga arki waayaan iyagoo tageen dalkii oo soo arkeen, ya inay weli dareemi waayaan, ay weli raadiyaan inay iyagu oo weliba dalka soo maray, wax soo xakumay, ay weli wax dhibaateeyaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay horgalladiina u fiirsada. Horgalka haddaan la iska qaban, ummaddu hadday horgalkeeda iyadu gacanteeda ku qaban, cid kale kama qabato. Ummadaha kalena waxay ku guulaysteen waa sidaa. Waa ogtahin Puntland in mise dhibaa ka dhaca. Qofkaas markii la arko arrinta, la ogaado inay arrintu tahay arrin qasan, qofkaasaa meel looga soo wada jeesta. Ilaahu muu kuwa xilka haya ahaado, ilaahu muu kuwa aan xilka ahayn ahaado, ummaddu saasay ku guulaysataa. War xisaabtama oo maaragtay meesha aad joogtaan ha kasoo noqonina, inaa hore uga socotaan mogi. Odayadiinana runta u sheega idinkoon dhibaataynayn oo caayayn, laakiin la xisaabtama, meelna saara, iskana ilaaliyaan leeyahay. Waana idin salaamaya madaxweynaha iyo madaxda la shaqaysa iyo sirdoonkiisana. Waxaan leeyahay Ilaahayna guuleeyo, guul baad ku socotiin. Wadankiina ilaashada, xornimadiina ilaashada. Haddii wixii la wada lahaa la waayey, meeshaada waa inaad xoraysato. Markaad magac yeelato, meeshaada ilaashataadna lagu qiimeynaya. Haddaadan adigu qiimo isu yeelin, cid qiimo kuu yeelaysa male. Magac kastaad leedahay, hanti kastood haysato, dhul kastoo weyn oo aad ku fadhido, haddaadan adigu is aadanba qiimo lahayn, cid ku qiimeynaysa male. Dad kalaa meeshaadi kugu maamulayo, kugu degayo. Taasaan ka digayaa aniga oo ku hadlaya magac gabar Soomaaliyeed, magac gabar jecel dalkeeda. Aniga waxa iga qaylisiinaya xoolo aan rabo maaha, xil aan rabo maaha, dhib ihaayo maaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddan horumaraan joogaa. Laakiin waxaan rabaa sida ummadu u xisaabtamaya inaad u xisaabtantaan. Qabiilkan iyo waxaan iyo markii mid xil soo qaban jiray oo soo noolaaday runta loo sheego, qabiilkii dhexdiisa la kala jebinayo oo dalkii lagu burburinayo, waa midda meesha ina dhigtay. Soomaaliya aynu u midowno. Meel kastana fariinta waan u diraya inay iska qabtaan horgallada, markaasaad xoroobaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.